Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono iyadoo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay ka dhacday doorashadii guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay guul ka gaadheen ama guuldarro aan idhaahda ay kasoo wajahday kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa balqaabkii ay u dhaceen doorashooyinkaasi si guud, iyadoo aynu marka dambena fiirin doono maalinta berri ah oo la sheegay in loo ballansan yahay in la doortay iyadana guddoonka aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in caqabada la hordhigay, islamarkaasina xaruntii baarlamaanka iyo xafiiskii xoghayntaba ay ciidamo ka socda dowladda ama aan idhaahdee NISA ay la wareegeen maanta, oo gebi ahaanba ay qaateen qalabkii loogu talagalay in doorashooyinkaasi lagu qabto. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu wax ka weydiin doonno bal amuurahaasi iyo guud ahaanba wixii maanta dhacay. Jaamac, soo dhow.
Bismillah, waa dhowahay.
Maanta waxaa dhacday doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka, guddoonkoodii baa la doortay. Nabad iyo Nolol hal shaksina waxaa la leeyahay kama aysan helin. Bal qaabkay doorashadaasi u dhacday iyo waxa ay ka micno tahay kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta nabad iyo nolol wax la yidhaahdo oo dee jira ama shaqeeya ahi ama system la yidhaahdo nabad iyo nolol horta inuusan jirin baan u malayna. Iska eray bixin waxay ahayd uu kii Khayre ahaa iyo ay isku darsadeen adigu Farmaajo oo ay maaragtay meelahan loo dadka lagu khaldahayey, laakiin wax nabadna maysa keenin, nololla warkeed badaa.
Hay, hadda doorashadan socotay loolamayay.
Haahe. Haa yaa.
Doorashadan hadda socotay laba gruub baa ku loolamayay.
Haa, ma iyagu xitaa nabadii nolol baa nala dhahaa mayna dhihin. Idinkaa magaca quruxda badan iskala maagay baan u malaynaya. Iyagu waxay yihiin way isagu yihiin. Marka magacaan u quuri la ahay.
Ma ku kala bixin rabtaa marka?
Yaa, maya, ku kale uma bixinaye, laakiin ma astaahilaan magacaa.
Way.
Ma astaahilaan. Kooxda hadda joogtaahi ee Farmaajo hormuudka u yahay waa waxa weeye haddii magac kaleba loo bixin lahaa waa nabar iyo naxdin ama naxli iyo nusqaan iyo waxyaalo noocaasa isaga fiicnaan lahaa, laakiin nabad iyo nolol ma astaahilaan, mana noqon karaan, weligoodna ma noqonin, habeedna meel nabad iyo nolol ay taallo ma aysa aadin. Su-aashan haddaan usoo gudbiyo Doorashada dee horta waa run oo meesha xisbiyo ku tartamahaya ma jirto, aragti siyaasadeed iyo hadaf ku tartamahayana ma jiro, mabaadi guud oo maaragtay ta lagu kala duwan yahayna laguma tartansiinayo oo laba xisbi oo mabaadi'dii iyo aragtidii iyo waxyaalaha ku kala duwan.
doorashada.
Marka sideedaba meesha shakhsiyaad unbaa lagu tartansiinayaa. Shakhsiyaadka lagu tartansiinayana waxa weeyaan dee xataa shaksigii fiicnaa ee dhahaa qolada hadda maaragtay to madaxweynaha haysataan taageersanaha yidhaahda, markaasuu automatically u luminayaa waxalaaliyo wixii taageero ahaa ee uu haystay.
Xitaa hadduu hore
hadduu shakhsiyad fiican lahaa oo qof shakhsiyad wanaagsan uu lahaa, sababtoo dad shakhsiyad xun oo aan aragti lahayn oo aan hadaf siyaasadeed iyo ujeedo siyaasadeed oo kursiga dhaafsiisan aan lahayn oo xukun baan rabaa ay maaragtay ka taagan tahay, waxa weeyaan qofkii dee raaca iyaguu la mid noqonayaa. Marka dhammaan aragtida waqti xaadirkan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo totally ma iibsamayso, ma aha mid iibsamaysa. Qof kasta oo raaca ama qof kasta oo taageerana waxa weeyaan dee qof uun ceel ku dhacay unbuu noqonayaa. De qof ceel ku dhacayna waxa weeyaan ma adhaxdu ka jabi, ma bowdadu ka jabi, ma dhabarkuu ka jabi, ma madaxuu ka jabi, ma bowda, ma shanshadu ka jabi, lama yaqaano.
Waay, bal teendhadii Afisyooni markaan tagno, qaabka ay doorashadu u dhacday iyo sida loo kala badiyey iyo waxa ay ka dhigan tahay guushan.
Waxa ay ka dhigan tahay guushani horta waa wax kale iyadu oo maxaan ku idhahdaa to waynu ugu dambaysiin, laakiin teendhadii marka la tago qaabka loo tartamayey qaab wuxuu ahaa nin walba horta naftaa nabiga ummaddaa ah, saddex xildhibaan yaa meesha ku tartamayey. Mid wuxuu taageere ka haystay baa la yidhi qoladan Villa Soomaaliya, midna wuxuu ahaa dee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha aqalka sare, midna wuxuu ahaa xildhibaan hadda ku cusub ama senator ku cusub, maxaan ku idhahdaa, ka mid noqoshada aqalka. Kii dee markaa.
Meesha horta waxaa lagu ihaanaystay ninkii ahaa Dubbe, soo ma ahayn? Dubbe ahankaar baa kaga dhacday meesha.
Way.
Yaa way solotay, ma maqashay? Odayga waa dubad.
Maxaa ku dhacay?
Odayga hadda laba cod buu helaa layidhi. Taa labada codna wax la-aan baa dhaantayba, waxba muuse helin inay dhahaan isaga iyo mid kale.
Shooyinu tanaasula u roonay.
Yaa haa. Marka isaga iyo mid kale waa jab siyaasadeed nooca ugu inkaaraa weeye. Kii lalahaa xaggan filada laga wataa baa dhaamayba oo 20 helay meelahaas. Laakiin odaygii Dubbe ahaa way solotay odaygaa marka yaa.
Wuu khudbad qurux badnaa oo markii khudbadaha lasoo jeedinayey.
Waabuu Farmaajo saaxiib lahaa, soo maha? Ninkii Farmaajo habeen barkii usoo kici jiray buu ahaa. Halkaasuu eeday kan, laakiin hadda laleeyahay wuu taageersan yahay. Waxaa waaye dee kolley nin haddee Farmaajona lagu arkay ma ahayn, laakiin waxaa la yidhahdaa waa qaybtaasuu ka agdhow yahay.
Way waa ka gudbaynaa.
Ninkaasina xoogaa buu helay.
Hay, Cabdi Xaashi soo laabashadiisa maxay ka dhiganta?
Waa wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in, maxaanku idhaahdaay to, Cabdi Xaashi oo mar kale caaran uunu soo noqday oo uusan ahaan doonin sidii waagii hore, oo hadda isaga oo wax badan fahansan oo wax badan og ayuu hadda maaragtay hawlihiisa bilaabayaa. Dagaalkii adkaa ee isaga iyo Farmaajo dhex marayna waa la ogaa hadee, oo ninkii markii ugu horreysay uu isku dayay inuu ka takhalluso yuu ahaa, laakiin waa u takhallusmi waaye. Sidaas daraaddeed maanta Cabdi Xaashi oo mindi laba af la wato oo xiiraysa iyo Farmaajo oo af beelay yaa isku soo beegmahaye. Marka isagu waa ku hubsan waaya godka, moogtahay, weliba kan saaxada siyaasadda inuu ka saaro yaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Okay, waaya, madaxweynuhu ama madaxweynihii hore madaxweyneedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu u hambeliyeeyey. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee social mediana waxay yidhahdeen saacadihii ugu dambeysay annagaaba Cabdi Xaashi dhisayn. Maxaad ka leedahay?
Waa runtood, waa niman bala ah.
Waay.
Wakaasa.
Okay, markaynu taa ka imaano, maanta aqalkaa sare waa lagu kala baxay, guddoon buuna leeyahay. Waxaa weeye doorashadii baana hadda si toosa loo gudagalay. Aqalkaasu dhinac buu u dhacay. Aqalkii golaha shacabka iyo berri carqalado badan baa laga soo sheegayaa in xaruntii golaha baarlamaanka ay ka taagan tahay, ciidamo booliisu la wareegeen, sanaadiiqdii lala wareegay, guddigii qabanqaabada doorashadaasi way cabanayaan, waxay leeyihiin xafiisyadii waana laga soo xidhay. Sidee waxu jiraan?
Markii si dhaba loo fiiriyo waa sax waxyaalahaas oo dhan. Dagaalku wuu ku socday 48-kii saaca lasoo dhaafayba. Dagaalku dagaal adag baa ku socday baarlamaanka aqalka hoose iyo guddigiisa doorashada. Qorshaha ugu muhiimsan ee laleeyahay waxa uu yahay in doorashadan la carqaladeeyo, in doorashadan ayna sidii la rabay u dhicin. Qoladan Villa Soomaaliya fadhida waxaa waaye iyadoon waqtigii la gaadhin, dagaalkii oo dhicin bay jabeen. Waa dhibaata, moogtahay, markii la dagaalamahayo ciidanka oon goobtii lagu dagaalami lahaaba gaadhin, oon dagaalkiiba ka qaybgelin ama jiidiiba tegin, hadduu jabo waa dhibaata, moogta. Marka nimankaas Villa Soomaaliya iyadoon dagaalba dhicin oon goobtii dagaalka iyo furimihiina la gaadhin yay, maxaanku idhaahdaay to, yay jabeen. Marka jabkaas ayaa wuxuu muujinayaa sida ay maaragtay xaalkoodu yahay, taasi oo ah in ay qaataan sanduuqyadii iyo warqadihii. Dee maxaanku idhaahdaa to, sanduuqyadan Yaasiin Farey iyo ay aruursanayaan waa xildhibaan hadda ogow.
Miyuu ilaaway inuu xildhibaan ahaa?
Waa ma uu ogaba, laakiin annaga hadda xasuusinayno oo le xildhibaan ka mida baarlamaanka oo beel dhan matalahaya yaa tahay, inaad qof u shaqayso qarankii Soomaaliyeedna aad hagardaamo ku noqoto, taasi aday dullinimo kuuta. Eeg, qarankii buu la dagaalamayaa, doorashadii iyo dowladnimadii Soomaaliya la dagaalamayaa, qof buuna u shaqaynayaa. Waa qof aan Ilaahayna ku xidhnayn, maxaan ku idhahda, aragtina aan lahayn, aaminsan in Farmaajo abuuray oo Farmaajo leeyahay. Hadda abuuristii Alle yuu inkirayaa, ogow, isagoo xildhibaan baarlamaan Soomaaliyeeda. Yaasiin Farey iyo waxa la midkaa waxaa ka dhaadhacsan in Farmaajo abuurtay oo sameeyey oo isagu uu abuuristooda iyo sababtooda iyo noloshoodaba iyo xildhibaannimadooda iyo ka mid ahaanshahooda siyaasadda iyo wax walba oo yihiinba in Farmaajo ahaysiiyey.
Rabbigooda iyo rasuulkoodu waa Farmaajo markaad fiiriso habdhaqankooda, sababtoo ah qofka siyaasiga ah ee siyaasi isaga la mida u maaragtay aan u kambeyn garaynaynin, u dagaalamaya, u diriraya, raba inuu u dhinto, waxaa rabbi u ah qofka uu raba inuu u dhinto. Bil barakaysanoo Ramadaanna waa lagu jiraa, laakiin xataa addoonnimo way dhaaftay waxoodu. Yaasiin Farey intuu Ilaahaygii abuurtay ku caasiyey yuu Farmaajo adeecahayaa. Addoonnimo way dhaaftay. Wuxuu rabaa marka wax walba in uu ka hormariyo caabudidda Farmaajo iyo u shaqaynta Farmaajo. Soomaadan garan? Laakiin waxaan leenahay Farmaajo waa aadama adoo kale ah. Farmaajo waa qof caadiya. Farmaajo waa bashar. Farmaajo waa makhluuq Alla abuurtay oo adiga kula mid ah. Marka ha iloobin oo wax walba jacaylka Farmaajo iyo u cibaadaysiga Farmaajo aad u cibaadaysanayso, ilaa waan ku baranay oo shalay baan ku ogaanay adiga iyo wixii kula midka ahaaye, waa in maaragtay aad ogaataan inayna soconaynin oo akhriya adduun baseeg ay kala kulmayaan.
Xoghayihii golaha shacabku wuxuu yidhi xafiiska waa laga soo xidhay, caqabadahaasuna way jiraan, ciidankaasaana meeshii Xoghayihii guud.
Xoghayihii guud.
Berri in la baajiyo oo ay sidaa ku baaqato ma suuragalba?
Iyagu isku dayayaan, laakiin ilama aha inay baaqanayso. Wakaas ah gacantaag baa lagu codayn haddii loo baahdo. Waka 140 xildhibaan markay tagto, gudoomiyaha waa la dooran, gudoomiye ku-xigeenka waa la dooran, hawshan way isku soo dhammaan. Sooma garan? Sababtoo ah dalka badbaadu u baahan yahay. Dalka nimankan maalin walba meel ku duulahaya, ee maalin walba goob ku duulahaya, ee hoteelada ku duulahaya, ujeedada iyo danta ay leeyihiin waa inaan dowlad Soomaaliyeed la dhisin, waa inaan dalkan uusan yeelanin dowlad. Farmaajo waxaa ka go-an dalkan inuu Shabaab ku wareejiyo.
Dee isagu laakiin inamuna dhihin waan badbaadinaya.
Way caddahay taas, way caddahay. Farmaajo waxaa ka go-an maalinka uu arko inaysan tala gacmihiisa ku jirin in uu Fahad Yaasiin iyo kooxdii wakiilka u ahayd meesha inay soo horkacaan Villa Soomaaliya, Cali Dheere la keeno, kadibna uu Allahu Akbar ka dhex yidhaahdo.
Taasi see suuragal ku noqon?
Waa ta ugu maaragtay uu damacsan yahay hadday usii hortagelayso ee isaga maaragtay ugu sahlan ama ugu fudud, sababtoo ah Farmaajo cadowga koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa 10aad wuxuu yaqaanaa shacabka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farmaajo wuxuu cadow u yaqaanaa qof kaste oo Soomaaliya oo wadanaya, qof kaste oo Soomaaliya oo fahmi kara, qof kaste oo Soomaaliya oo wax uun dareen wadaniyadeed ama aragti Soomaalinimo xambaarsan. Farmaajo waa uu cadow, waa cadowgiisa koowaad wey. Waa waxa lagu baacsanayo odayaasha, waa waxa loo baacsanayo guddiga doorashada. Haddii doorashadii la qabto, Soomaaliya dowlad bay yeelanaysaa. Maanta tiirkii koowaad ee dowladnimada Soomaaliya yaa la dhisay. Kana la rabaa, kan saameyn badan ma laha baarlamaankan aqalkan sare, saameyn aada usii badan ma laha. Dhibka ugu badan meeshuu ka imaanaya laysku dilayo waa halkan. Waa col hortii jabay weeye. Marka col hortii bay jabeen. Eeg, hal qof oo iyagu ay wataan halkan kama soo bixin, soo maaha? Halkanna hal qof oo xitaa waa Farmaajo salaamay kama soo bixi doono. Taasay og yihiin, soo maadan garan? Marka nin guuldarradiisii iyo jabkiisii iyo hooggiisii uu u muuqdo oo maxaanku idhahdaa tarrafanaya weeyaan, kuwa aan Ilaahay ku xidhnayn waxaan leeyahay dib ugu noqda beelihii aad ka dhalateen, aad xildhibaanada magacooda ku noqoteen iyo maxaanku idhahdaa ummadihii kale ee Soomaaliyeed, bal dib ugu noqda. Farmaajo isagaaba qiraya inuu jabaya, idinkuna hala jabina oo bal baarlamaannimada ku badbaada. Waan si jeclaan lahaa mar inaan arko maxaanku idhahdaa iyada oo xaaladda siyaasadda ta laga soo kala food qaaday, qofkii dadkii ay dad caadiya oo Soomaaliya ay yihiin oo aan maaragtay to qof walba lagu ogaado shalayta kii uu adeecahayey ee uu dulmiga ku adeecahayey, dulmiga ku raacahayey, oo isagoo kale arko iska fiicnaan lahay.
Oo rumaysta markaa.
Dadba haa, sababtoo dad badan baan Alla rumaysnayn.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.